الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeeni saddexaad, tafsiir Qur'aan Kariimka, suurat Alikhlaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Suuratu Ikhlaas. Nabigeena Maxamed salawaatu ullahi caleyh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey can rabbi, unsub lanaa rabbaka baa lagu yidhi, Rabbiga yuu galaa, muxuu yahay? Amin xajarin am min xadiidin, ma dhagax buu ka samaysan yahay, ma bir buu ka samaysan yahay? Bal noo tilmaam. Nabigu waxaa lagu yidhi markaas soo degtay Ikhlaas, suuratu Ikhlaas, qul huwa allahu axad baa lagu yidhi. Qul waxaad tidhahdaa, huwa Ilaahay, allaahu waa Alle, axadun keligiis weeye. Wanaag oo dhan buu ku sifoobay, xumaan oo dhan buu ka nasahan yahay, cid u baahan yahay ma jirto, cid walba asagay u baahan yihiin, wax shariiga iyo cid la wadaagsata cibaadadana ma jirto. Allaahu assamad, Allahu weeye assamadu almaqsuudu fi alxawaa'ij cala adawaam, waa Allaha loola soo qasdo xawaa'ijta iyo danaha oo dhan. Haddaad jiran tahay, caafimaadka Ilahay baa ula soo qasdaysaa inuu ku caafiyo. Haddaad jaahil tahay, cilmi inuu ku siiyo. Haddaad faqiir tahay, Ilaahay inuu qani kaa dhigo. Wax kastoo kaa dhiman Ilahay baa la soo wajahaysaa, Ilahay inuu kuu dhamaystiro. Macnaha waa almaqsuud fi alxawaa'ij cala dawaam, xawaa'ijta iyo danahoo dhan Allaha si daa'ima loola soo qasto wey. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin, sababta cid u dhigantaba ma lahan Ilaahay. Walam yuulad, lamana dhalin, maxaa yeele Ilaahay makhluuq ma ahan, xaadis ma ahan. Walam yakun, umana ahaanin, umuusan ahaanin, lahu lilahi Ilahay axadun axad kufuwan mid u dhigma. Cid Ilaahay awoodda kula siman ma jirto, cid cilmiga iyo aqoonta kula siman ma jirto, cid waxqabadka kula siman ma jirto, cid Ilaahay u dhiganta dhinac walba ma jirto. Suuraddan suuratu Ikhlaas waa suurad u dhiganta qofku markuu akriyo Qur'aanka saddex meelood meel, saddex jeer markaa akhrisan Qur'aanka o dhan waa dhamaystay. Nabigeena Maxamed salawaatu ullahi aleyh wasalam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri laga warinayo, ayacjizu axadukum, axadkiin ma ka cajizayaa, an yaqra'a thulutha alqur'aan, Qur'aanka saddex meelood meel inuu akriyo, fii leyla, hal habeen keliya? Saxaabigan jaliilka waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudri, nabigeena Maxamed wuxuu ka soo wariyey inuu u yiri maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa, ayacjizu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aani fi leyla? Fashaqa dalika calayhim waqaaluu ayuna yutiiqu dalika ya rasuula Allah? Faqaala allahu waaxidu samad thuluthu alqur'aan. Nabi axadkiin ma ka cajizayaabay inuu hal habeen akriyo Qur'aanka saddex meelood meel? Arrintaasi saxaabadii way dhiftay, ma akrin karna yidhahdeen, way culus tahay. Yaa kari kara yidhaahdeen rasuulkii Allow inuu suluska Qur'aanka saddex meelood meel uu akriyo? Allahu alwaaxidu samad macnaha waa suurat Alikhlaas, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood meel. Haddaa saddex jeer akhrisan Qur'aankii o dhan adoo dhamaystiray bay ka dhigan tahay. Darsigeeni saddexaad tafsiirka Qur'aanka halka ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq.